Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Arooryo suuban ama subax wanaagsan, qofba siduu u yaqaano, qof baan subax u ahayn hadda. Tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horumaray waa Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya. Norway ayaa lagu soo dhoweeyey xalay toole, inkastoo Kenya uu u socdo, khudbadna waa uu ka jeediyey. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed bannaanka ayuu iskeenay. Marka ma arkayse runta laga hadlo wakhtilxaadirka kan siyaasadda cakiran oo ma arkayse dadku runta ay ka gambanayaan siyaasiyiinta inta badan. Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi: Xasan Sheekh Maxamuud nimayo waa walaalkay, xumaan gaara uma qabo, jacayl gaarana uma qabo, laakiin in uu dastuurka keligii beddeshay oo ma arkayse wixii ummad ay isku ogaayeen aniga ayaa sidaa raba ka samaysanaa uu dhaho, arrinkaasi in laga hortago waa waajib diini ah. Wixii ummadda mushtarik ay ku tahay ama shuraaka ay ku tahay, macnihii qofka hadduu damco keligii inuu qaato, waxaa weeye waa waajib diini ah, ajirna waa laga helayaa in laga hor yimaado qofkaasi, laga dhigo waddada saxdaa lagu soo celiyo. Meeshaasi markay joogto, anigu qodobkaasi wuu iga daadegay. Maxaa yeelay xadiis nebi buu soo qaatay calayhi salaatu wasalaam, waaqaca haddi jirana waa sidaasi. Haddii ma arkayse macnihii si kale loo dhigo, haddii la dhihi lahaa maanta Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ka soo jeedaa Daarood, ama wuxuu ka soo jeedaa Digil aw Mirifle, ama xitaa Dirbuba ka soo jeedaa, haddii la dhihi lahaa isbahaysiga Irir Samaale, waxbay ahaan lahayd. Laakiin ninka sidaasi dhahaaya waa nin Hawiye u dhashay, waa nin ka soo jeeda Abgaal oo Xasan Sheekh Maxamuud ay isla yihiin Abgaal oo ma arkayse qaraabe ay yihiin. Ninka maantay xaaladda markay sidaan u adag tahay fagaaraha soo joogsaday dadkiisi, xataa kuwa meesha fadhiya waxaan rajaynayaa inay Abgaal u badan yihiin, macnihii runta uga sheegaya, iyadoo aan ognahay in Abgaal fara badan mar walba macnihii loo sheego in Xasan Sheekh Maxamuud ay taageeraan, qabiilnimo ay ku taageeraan, powerka dalkuna maanta Abgaal uu hogaaminayo, walow loo sheego. Marka Ingiriisiga wuxuu yidhahdaa "Friend indeed, friend in need", ama "Friend in need, friend indeed." Saaxiibka dhabta waxaa weeye marka kan xaaladda ay adag tahay, ma arkayse macnihii ku soo garab istaaga oo aan kaa harin ayaa saaxiibka dhabta ah. Bariiraduba waa siday ruux bukaanka kugu nacay adoo macnihii sama kuma bannaan. Soomaalidu suugaanteedana sidaasay ahayd. Marka Shariifku laxamadiisu haddaan soo kookoobno, horta wuxuu yidhi haddii dastuur la beddelay, yacni la isku fiirsado, natiijo fiican ay keenayso, maantay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre macnihii bricekeeda aamusnaanta macnihii maanta ma aynan bixiyeen. Sababta aan u burbursannahay oo meel walba aan u daadsannahay, dal iyo dibad aan ugu rafaadsannahay, waxaa keentay buu yidhi in macnihii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, dastuurkii dalka uu laalay, awooddii isaga keligii uu qaatay, aamusnaantii laga aamusay ayaa hadda dhibaatadan 35-ta sano aan ku jirno oo dowlad la'aanta ah taasaa keentuu yidhi. Laakiin haddii Maxamed Siyaad Barre loo wajihi lahaa, ma arkayse si wanaagsan oo ma arkayse macnihii dowladnimo ku dhisan shacabka ay u wajihi lahaayeen, dalka nagama burbureen. 35 sanona waxaa weeye agoon daba madow iyo meel walba kuma rafaadsanaadeen. Marka hadda waxaanu bixinaynaa buu yidhi qiimihii aamusnaantii dastuurkii Maxamed Siyaad Barre uu beddelay, qiimihii ayaanu hadda bixinaynaa buu yidhi. Marka haddana haddii Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo hadda macnihii wax dowladnimo u eg aan yabyabannay, ma arkayse macnihii 91-dii kadib, haddaan Xasan Sheekh Maxamuud hadda aan laga hortegin oo gacanta aan la qabanin oo aan dhahno waa in adeerkeenna qabiil ha lagu taageero ama ma arkayse shib ha laga dhaho, sida Siyaad Barre shib aan uga dhahnay, haddii Xasan aan shib uga dhahno, wuxuu yidhi 35-tan hadda macnihii qiimaha aan bixinnay aamusnaanteennii Siyaad Barre dastuurka markuu beddelay, tii oo kalea haddana na sugaysuu yidhi. Marka sidaasi awgeed, ma arkayse nacayb xagga iska dhiga shakhsiyadeed.
Jacayl xagga iska dhiga, qabiil xagga iska dhiga. Wuxuu yidhi Soomaalinimo iyo dowladnimo aan u qunno. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuudna, ma arkayse runta aan u sheegno, dastuurkan waa loo wada dhiibtay, wadar ogol weeye, ummadda Soomaaliyeed oo ka dhexeeya, keligii inuu beddesho inaan ka aqbalna maaha. Meeshaasi markay joogto Sheekh Shariif Sheekh Axmed macnihii sidaasi heer madaxweyne Soomaaliyeed meeshii laga rabay, qabyaaladda maanta jirtaa ka fog, ma arkayse macnihii ilma adeersi ka fog, laaluush ka fog. Horta ma arkayse bartaasuu joogaa hadda. Hadda ka horna waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay Sheekh Shariif qabyaalad horaa loogu siray, ma arkayse ururo horaa loogu siray, laakiin waa uu ka korsan yahay aan ku dhahay. Xasan Sheekh Maxamuudna intaan ma dheheen, fagaara kama dheheen haddii ilma adeernimo uu ugu heelinayo. Sababtay tahay Xasan marar fara badan buu odayaal u soo diray Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif uu leeyahay warheedhe, kursiga annaga Abgaal Hawiyaa haysana, ninkan ha layga qabto tolow. Haa, Sheekh Shariifna wuxuu istaagay aan ku dhihi jiray warheedhe, wixii aniga ilma adeernimo aad iiga baahan tahay waa diyaar, laakiin kursigan ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Wixii ummadda Soomaaliyeed ay kuu dhiibatay siday kuugu dhiibatay ammaanada kusoo celiya Xasanow. Sidaasuu u sheegi jiray aan ku dhahay. Of course hadda Norway fagaaro inuu soo istaago uu dhaho war Xasan Sheekh Maxamuud qabiilna iskuma haysano, nacaybna macnihin uma qabo, jacayl gooniyana uma qabo, ee danta dalka, dadka, diinta naga dhexaysa, waana in ma arkaysa wixii loo soo dhiibay sidooda uu ku soo celiyaa. Alla ilahay gar buu ku leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, aragtida aan qabo. Sidoo kale wuxuu taabtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, tacliiqna wuxuu saaray thuma wallaahi. Su-aal baa laga weydiiyey howlka, thuma wallaahi maxay ku timaaday? Thuma wallaahi waxay ku timaaduu yidhi, sheeko aan la sheegin ayaan rabaa hadda inaan sheego. Waxay ku timaaduu yidhi, ma arkayse madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo annagoo Kismaayo u socna ayuu ma arkayse dhabarka iga soo qabtay, ma aadi kartid uu i dhahay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Kismaayo ma aadi kartid markuu ileeyahay, waa iska dhaafi kara yidhi Kismaayo inaan aado, laakiin waxaan u dhaafi waayey macnihii dadka masaakiinta ah ayaa hadhowdii laga celinayaa. Marka saasaan ka soo qaaduu yidhi in waddadaasi aysan xirmin, horta sidaasaan u aaduu yidhi. Ama Farmaajo nacayb uma aanan qabinuu yidhi, haddaan nacayb u qabana saad ogtihiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne Farmaajo ka hor anigaa ra'iisul wasaare ka dhigayuu yidhi. Ra'iisul wasaarahan macnihii waa soo qabtay, anaa madaxweyne u ahaa, ra'iisul wasaareygu ah, xukuumaddaydii isagaa hogaaminahay. Marka sidaasi awgeed nacayb madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aniga aan u qabay ma jirin, laakiin ma arkayse macnihii waddada qaldan uu qaaday ayaan ka soo celinayay. Tuma wallaahida isagoo tacliiq saaraya wuxuu yidhi madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga oo isla jira ayaa lacagaan ururinay buu yidhi. Fatahaad baa ka dhacday gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne ayaanu diyaarad u qaadanay. Magaaladii Beledweyne markii aan dul joogno ayaa waxaa naloo sheegay in diyaaraddu aanay ka degi karin garoonka ayaa naloo sheeguu yidhi. Annagana boqolaal kunaan wadnay dadka inaan gaarsiinaan rabnay fatahaadda kusoo dhifatay garoonka, biyaha ku fatahay, diyaarad kama degi kartaana la yidhi, laakiin been bay ahayd. Diyaaraddii way soo kala firaysay. Markay soo kala firaysay dhexda markay marayso ayaa haddana macnihi nalala soo hadlay diyaaraddii, oo waxaa lagu yidhi garoonku way ka degi kartaa ee ma arkayse macnihii caadi waaye, hadda ha lagu dego. Alloore marka diyaaradda iyadoo dhexda maraysaa haddii haddana ay sii noqon lahayd garoonka, ma arkayse Beledweynehan ka dega ay dhihi lahayd, bensiinkaa ka dhammaan lahaa buu yidhi, ama gaaska, qofba siduu u yaqaano. Waxaana ay u badan tahay diyaaradda markaasi annagoo hawada ku jirna inay nala dhacdo. Marka wuxuu yidhi shacabka Soomaaliyeed, Soomaalidu inta badan mararka qaar cadaalad maahan buu yidhi, macnihii hadalka runta kama sheegaan. Haddii markaasi macnihii aan sheegi lahaa sheekada way sii xumaan lahayd, laakiin dadku waxay ka war heleen buu yidhi macnihii anoo intaasi og, thuma wallaahidii aan sheegay, thuma wallaahida saasay ku timaaday, thuma wallaahida aan sheegayna sidaasay ku timaaday, caburintaan ma shaqaynayso, thuma wallaahi macnihii Etoobiyaan ka saarnay, Farmaajo sidaa naguma samayn kara, saasay ku timaaduu yidhi. Laakiin maar kale si kale kuma imaanin. Dadkuna ma arkayse macnihii waxaasi ma fiiriyaan ee laakiin kelmaddii thuma wallaahi bay fiiriyaan buu yidhi. Anigu marka shakhsiyaddaydii Sheekh Shariif Sheekh Axmeda wuxuu yidhi thuma wallaahi in ay dawo u ahayd ummadda Soomaaliyeed, inay aniga ii roonayd, inay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u roonayd ayaan aaminsanahay yidhi, dalkana ay badbaadisay. Marka shacabka thuma wallaahi bay weli soo qaadqaadanayaan. Ama Farmaajo nacayb uma qabuu yidhi, xumaanna uma qabo, toosin bay ahayd.
Haddana ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud weeyaane ayaa jooga in adeerkana isku meel markaasi u soconnay. Maantana waa kan aan leenahay ha laga dhiga Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, waddada qaldan ambashada uu dalka Soomaaliyeed la ambaday. Meeshaasi markay joogto, Islaam allow waa gar. Maantay shacabka Soomaaliyeed xataa qaarkood markaa aragtid siyaasigooda oo qalloocan, waxaa weeye haddii aa wax ka sheegtid macnihi la safanaaya, gar iyo gardarro ku naartegaaya. Marka loo fiiriyo siyaasadda meeshay joogto, Sheekh Shariif bannaankaasu is soo dhigay. Waxaan dhihi karaa dadka Soomaaliya in la badbaadiyo, ma arkayse, u diyaarsan waayo. Kursi ha doono hadduu doono, qofka siyaasiga ah cambaign buu sameeyaa, wuu halgamaa, laakiin waxaan ognahay waqtil xaadirka kan, ma arkayse, raggii feera buurnaan jiray Faaduma u diiduu yidhi, raggii feera buurnaan jiray oo ma arkayse macnihii khatarta iska dhigaya kala dhuuntay. Marxaladan adag hadduu Sheekh Shariif Norway Soomaali horteed sidaas uu ka leeyahay, Abgaal horteed sidaa uu ka leeyahay, believable. Qodobkaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed khudbaddiisii waa ka dharagteen waana ka dhargaysaan. Waxaan rabaa inaan u gudubno. Xalay waxaan idinla wadaagnay madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka degi doono dalka Tanzania, islamarkaana caleemasaarka ee ma arkayse madaxweynaha cusub ee waddanka Tanzania loo doortay Marwo Saamiya Saalixu Xasan inuu ka qayb geli doono. Haddaba sheegadee ayaanu gelinaynaa. Saacaddan la taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma joogaa Tanzania oo saakay aroortii ma ka degay mise kama degin? Haddii uu ka degay, wuu ka degay idhaha. Haddii been aan sheegaayana kama degin idhaha. Macallin Lugeeyow, adiga iyo jaamacaddaada SMC been baa sheegaysaan, taana iigu dara. Sheegadee ayaad idin leenahay, idinkoo dhan warka waa la socotaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda Tanzania ma ka degay mise kama degin? Ma joogaa mise kama warhaysaan? Soomaaliyey, madaxweynihiini dhaqaaqiis kama warhaysaan miya? Haddaydan ka warhaynin haddee waa xaalad kale. Siyaasaddana sidaas aad kula socotaan dalkiinni oo kambayn galaya oo doorasho galaya oo macnihii ama dictaatoriyad ama wadar ogol meesha u dhacaya ilaa hadda aan la ogeyn oo isha lagu haayo. Ha, Tanzania waa joogaa. Ani waraysi igama ogolaanayo Xasan Sheekh. Wuu og yahay su-aalaha aan weydiinayo. Hadda ma fahmaysaa? Wadkiisu wuu og yahay. Ha, macallinka Lugeeya ama Aadan Ingiriis ayaa su-aala ku weydiinaya, soo diyaar garow. Hadda qolkii ma arkaysa danguud iyo maxaa leeyahay dood dadweyne iyo kulan dadweyne iyo ma ahan oo shaqaalihii dowladda inta qol lagu soo xareeyo warqad wax ku qoran yihiin macnihii keliya weydiin kartaan la dhahayo. Macallinka Lugeeya haddii Xasan Sheekh Maxamuud marti uu u noqdo, kamerooyinka uu soo hor fadhiisto, wallaahi bilaahi tallaahi wuu jaraynaya. Anaa ku dhahay su-aalaha aan weydiinaya, su-aalaha aan weydiinaya Xasan isagaa jaraynaya, laakiin maba isu imaanaynaba. Ha, maba isu imaanaynaba. Xataa taleefon ha ogolaado Xasan Sheekh Maxamuud. Car hadduu nin raga yahay, stuudiyahan fadhiyaa hadda, car taleefon keliya ha ogolaado. Xasan Sheekh Maxamuud marti ha ku noqdo jaamacadda SMC. Car car, anoona warqad ku qoran, anoona isu diyaarin, su-aalaha aan weydiinayo oo qabyaalad aan ku saabsiisnayn oo waddanka Soomaaliya quseeya sooyaalkiisii yaa keliyaan weydiinaya, ha u diyaar garoobo hadduu madaxweyne runa yahay oo ma arkaysa ummadda Soomaaliyeed macnihii uu rabo inuu hogaamiyo. Waay, qodobkaas isagaa waxaan u malaynayaa waa la fahmay. Xasan Sheekh Maxamuud marka xalayuu soo orday goor dambe magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya ka soo ag dhowaaday, saakana wuu ka soo jaqafeeyey. Automatically waxaa weeye wuxuu ka degay Tanzania. Tanzania marka maxaa ka jira Tanzania? Waxaa weeye horta maanta waa qam. Ani hadda waa ka soo laabtay maogta. Qam weeye, qam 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 qam. Yowman cabuusan qam dariiran qam. Internetka waa uu go'an yahay, taleefonka waa uu go'an yahay dibadda. Ma arkayse gudaha lacagaha dadka ay isu dirdiraan keliya furan. Ma arkayse macnihii isgaarsiinta waa la gooyey, netka waa la gooyey. Ma arkayse muddo toddobaad ah sidaan inay kusii socotona waa laga yaabaa, laakiin toddobaadkii lasoo dhaafay caws ayay ku jirtay. Haddaba doorashada ma arkayse ka dhacday Tanzania 98% waxaa la yidhi Marwa Saamiya Saalixu Xasan ayaa ku guulaystaa la yidhi, iyadoo macnihii musharaxiinta qaar la xirxiray, la juujuubay. Ma arkayse inta lagu dhawaaqayana gabadha lama arag. Haddaba Doorashadan maadaama kushubasho ay ahayd sida la sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu meeshaasi u tegey in uu ka soo barto, ma arkayse, macnihii saamixa sidii doorasho loogu shuban lahaa, sidii macnihii kombyuutarada. Xildhibaan Cabdowaaba hore u sheegay, annagana waa sii sheegnay. Inta warqadaa ku ridaysaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ku qoraysaa, xagga waxay ka soo baxaysaa buu yidhi, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud. Adigu noocaasi qaabka dadka loo jujuubo, qaabka dadka loo caburiyo, qaabka macnihii loogu shubto, dersin ama cashar inuu ka soo barto meeshaas u tegay, jacayl uma tegin. Caleemasaarka waxaa la rabay in lagu qabto, ma arkaysa, sida caadada ay tahay garoonka weyn ee ciyaaraha, ma arkaysa, macnihii ay Tanzania leedahay. Laakiin waxaa laga cabsaday dadweynaha macnihii reer Tanzania oo la caburiyey sida la sheegay inay ku soo xoomaan garoonkaasi, mudaharaadyo waaweyn ay dhigaan. Xafladdii caleemasaarka waxaa loo rogay madaxtooyada, waxaana laga dhigay gaabagaabay. Gaabagaabay ma taqaana? Gaabagaabay waxaa lahaa aroosyada gaagaaban oo, ma arkaysa, wiilka macnihi waa gabar fanaxle fiiriya, waa wiil fiora fiiriya, waa gabar fanaxle, waa wiil fanaxle fiiriya, waa gabar fiora fiiriya. Aroosyada noocaasi loo dhiga sooma idan arkin? Oo Coca-Cola iyo waxaasi yaryarka inta lasoo qaado, ma arkaysa, macnihii laysu guuriyo, gaabagaabayaa lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka aroosyada gaabagaabaygana ilmo badan lagu dhalaa sida la sheegay. Waaye Ilaahay baa dhiiba ilmaha. Marka xaflad gaabagaabay ah oo qasriga madaxtooyada lagu qabanayo, sidii hore aan loogu qabanaynin garoonka iyo goobaha ciyaaraha, ayaa, ma arkayse, ka dhacaysa. Ma arkayse, shacabka ma soo qaybgalaya meeshaasi. Awal shacab baa ka soo qaybgeli jiray, garoonka waa la camiri jiray, shakhsiyaad kooban baa loo yeertay. Ma arkayse, macnihii muraad gaaban. Hadda ma fahmayse? Wallaahi kursigu waa macaaya. Ya hayaa islaamiya xataa keligii talisnimay rabaan. Ya ha isku karisa kuwaasaa ugu macaanaa la yidhi. Aroosyada gaabagaabayga wax ka macaan malaana la ya gaabagaabay alla waa la yaqaanaa. Baasha keeg yar, ma arkaysa, macnihii sideed xabo oo dhala Coca Cola ah, ma arkaysa, lix xabo oo Fanta ah, ma arkaysa, Pepsi sideed xabo ama sagaal xabo, ma arkaysa, macnihii dhowr xabo tufaax ah miiska lasoo saari. Sidoo kale, ma arkaysa, macnihii buufin saddex kalar oo buufina meesha lasoo saari, bax a laga siinayaa. Hadda toortada waxaa weeye qaado qaloocan, mid toosan ayaa la keeni. Labadooda, ma arkaysa, macnihi afka isu gelgelin. Qaarkood, ma arkaysa, dad kale waxba ma gaarsiinayaanba, iyagaa meesha ku qadaynaya ama ku cashaynaya. Kuwa waxaan arkaya toortada gacan ku cunay. Aroos aan arkay ayaan dhawey, toortadii macnihii qaadada gelin lahaa, ma arkayse, ninkii gacantuu la galay. Waryaa nimankii naagaha nimanka hunguri weyn miya fagaaraha? Waayahay, markuu gacanta la galay, gabadhii way fiirisay, iyadana gacantay la gashay. Dadkii meeshay joogaan macnihii isagii malaadito toor, Ilaahay baa ku dheer, toorta intaasi la eg hal gacan haddii lala gala maxaa soo haray? Su-aal waay. Macnihii toorta yar oo gaabagaabay ah haddii toorto yar gacan lala galo, macnihi maxaa soo haray? Iyadana gacantay la gashay, iyo isa kaa dhamaysan. Marka isku soo wada duub, isa kaa dhamaysan.